لله وثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore dhammaan waxaan dadkan halkan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa suldaanka Gurgure, Suldaan Axmed, iyo madaxweyne Dir oo dhan salaadiintiisa oo maanta casuumaddan iyo qadadan iyagu noo sameeyey. Marka labaad waxaan aan halkan rabaa inaan salaam gaara ka salaamo Boqor Cabdirasaaq, boqorka guud ee beelaha Direed, iyo suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Maxamed, iyo dhammaan salaadiinta ee Isaaq ee ka soo qayb gashay madashan maanta quruxda badan leh. Intaas haddaan ka baxo, maanta anigu mawduuca aan ka hadlahaya waa ku daalaysaan nabad u baryahayey. Qadyaan baan baashii nabadayd ka taagana, maxaa yeelay cid ila rabta ama nala qaadaysa nabaddii ma ay jirto. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaan: nabad la baryaa nabad maaha. Nabadda haddaad adigu barido, dhinaca kalena uusan nabadda kula garanayn, dee nabadda meeshaa ka dhalan mayso. In laysla garanayaa nabaddu ku dhalanaysaa. Nabaddu wax aad u macaan. Waxaan rabaa in mawduucayga kaga hadlo arrinta meeshaa la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida loola baxay ee kililka shanaad. Waxaa ka jira history hore iyo mid dambe iyo mid dhexe iyo midda maanta taaganba inaan ka hadlaan doonaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ururada Soomaalida Itoobiya aas-aasay wakhtigii 90-aadka. Waan joog weliba waxaa Ilaahay noogu gargaaray dadkii dastuurka Itoobiya wax ka qoray ee qodobka 39aad, self determination up to secession, inaad qowmiyaddii xaquuqdeeda meel looga dhaco, inay ka go'i kadho Itoobiya oo ka madax bannaanaan karto, ay talinteeda u madax bannaanaan karto ilaa heer go'itaan. Qodobkaas 39aad annagaa ku darsanay dastuurka. Waxaa kaloon sheegayaa, qodobkaa markaanu ku daraynay waxaa la yidhi: Itoobiya maxaa laga dhigaa? Itoobiya sagaal state ha laga dhigaa la yidhi qoomiyadaha ah. Qoomiyadda Soomaalida state ka mida stateyada Itoobiya ha laga dhigaa la yidhi. Dad baa diiday oo xabad riday oo ka dagaalamay oo yidhi: Soomaaligu waa hal qolo aabbahood nalama yidhaaho, Samaalaa nala yidhaah baa la yidhaha dadkaas, annaga Ogaadeen baa nala yidhaahdaaye, dastuurka stateka magaciisa Ogaadeen yaha nala kaga dhiga yidhaahdeen. Wixii loogaabaa ka dhacay. Markii dambena iyagaa ku faa'iidayo, waxay iska samaysteen inta maamulkii Soomaalinimo ku qabsadeen on ku siinay ma degmooyin. Dhagax Buur oo kalea dhowr iyo toban degmo baa la leeyahay. Gaashaama Misraaq baa ka weyn Dhagax Buur oo ka population badan oo ka dad badan. Waxa meeshaa ka jira waa dulmi. Waxaa kaloo intaa ku daraya, waxaa diriiray hadda ka hor taariikhda Ogaadeen iyo Jidwaaq. Waxaa laga adkaaday Jidwaaq. Hantidii iyo xoolihii markii laga qaatay yaa waxaa soo dhoweeyey oo dejiyey magaalada Jigjiga la yidhaha Akisho. Magaalada Jigjiga la yidhaha Akishaa lahaa. Markay dejiyeen bay waxay arkeen dadkan muslimkaa oo xalaasha oo beerahooda iyo xoolahooda iska tabcanaya oo sii jeeda oo munaafaqad iyo dhib iyo dagaal iyo midna aan rabin. Ogaadeenkii soo laayey oo xoolahoodii ka dhacay bay waxay yidhahdeen: "Warkaalaya nala jebiya nimankan, dhul Absamaan helaynaa." Akishe waa lagu soo duulay, Ogaadeen iyo Jidwaaq baa ku soo wada duulay, waa la jebiyey. Kaaraamardha wixii xaggaa ka ah iyo wax yaroo Qabri Bayax ku soo haray baa loo daayey. Haatan waxaa looga daba tegey Kaaraamardha wixii ka dambeeyey. Anugu waan aqaanaa, gobolka Gursum bay ka tirsan tahay, Jilicsaney iyo Bambaas iyo Teer iyo dhulka Geedgeed baan u aqaanaayo, waa ka soo shaqeeyey. Waxaan idiin sheegayaa horta in waxaa la yidhaha Liyu Boolis oo hal reera ah oo halkaa reerihii reeraha islaameed ku duulaan oo shaarka dowladda u gashadaan oo hubka iyo rasaasta iyo facility-ga iyo gaadiidka iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ay inta qaataan iyagoo hal reera ay reera ku soo xasuuqaan ayay caadaysteen. Hadda ka hor dadka la yidhaha Jaarsaha oo madaxweyne Dira oo Cali madaxweynaha inta soo baabi'iyeen ayay waxay yidhaahdeen: "Waxaan soo laynaynaa Oromo." Oromadu waa Dir, waana Muslim laftirkeedu. Yaa kuu baneeyey? Waana jaar ayada. Oromada laftirkeeda in la dila yaa sharciyey? Diintee ku qoranta? Waxaan kaloo sheegaynaa Ugaas baan duubanaynaa bay yidhaahdeen Akisho. Inta loo tagaa dadkii ugaaska duubanayay la baaba'shay, Liyu Boolis baa laayey. Waxaa jira annaga dadka curadka nooca madaxweyne Dir baa la yidhaaha. Haddii dabdhaxamoodo wax diirin kale ma leh. Madaxweyne Dir Soomaaliya kala bar bay leeyihiin, haddana kama muuqdaan. Saddex degmo oo isku xigta hal reer baa leh: Qoryooley iyo Kuntuwaarey iyo Sablaale. Waxaa iskale Jiido. Degmada la yidhaha Baraawe waa ku xigta. Tunni Cali, Tunni Tooro, Tooro Cali, Cali madaxweyne Dir baa leh. Jiidda Cali madaxweyne Dir wey. Kuwaan la laynayaa waa nimanka la yidhaahdo Jaarsa Cali. Xagga waxaa ka xiga oo Kismaayo laga qaato gaalla lagu sheego ilaa Afmadow. Magaca Afmadow waa gabar Wardeeya magaceed. Dhulka Waama la yidhaaho waa boqor madaxweyne Diro Wardeeya, Waamaa la yidhaha, boqor Waamaa la odhan jiray, waa laga qaatay. Iyaguna niman khayr badan maaha, niman caqli badan maaha, niman firfircoon maaha, niman waxtara maaha. Ilaa Abi baa ka dhashay ina shigadaa ah, ayakoo ah waddankii madax ka ah. Dadkoodii meelay joogaanba waa dulman yihiin. Itoobiya Liyu Boolisku Axmed Madoobay hubka u geeyaan. Ina Cagjar bajetku Axmed Madoobe siiya. Dagaalkan hadda ina Cagjar baa kow ka ah dadka wada. Kuwa la wasiirada dhexe oo xisbiga guddoomiyaha ka ah waa madaxweyne Dir. Meel la ka shaqayn maayaan. Horta madaxweyne Dirow, dhibaatada adigu aad isku hayso oo lafahaaga aad ku hayso, intaa adigu gooni u baxdid oo maxkamad isi saartid. Madaxweyne Dirow, ciidan noogama baahnid, oo siyaasad noogama baahnid, oo dhaqaale noogama baahnid, oo hub noogama baahnid. Waxaa intaa weheliya niman hawa Isaaq la yidhaaho, kala baroo bar Itoobiya ay degaan. Suldaanka hadda halkaa nala fadhiyo, suldaanka guud, toddoba awowo isku xigta waxay ku aasan yihiin Jigjigiya inta u dhaxaysa Xarshin. Waa Etoobiyaan. Aabbihi awow keliya halkan ku aasan. Inuu maalin keliya Jaarse gacan siiya ma rabo, inuu rasaas u geeyo ma rabo, inuu ciidan siiyo ma rabo, inuu xataa afka uga hadlo, afku xataa waxbuu tari karaa uu ka difaaca ma rabo. War Dirow, haddaada adigu isdifaacayn, cid ku daynaysa lama arko. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhayadu wiilasheedu intay noo joogaan inaan Hargeysa iyo Muqdisho nasanayn. Waxa dhibka hadda Muqdisho ka wadaa waa iyaga, waxa Laascaanood ka wadaa waa iyaga, waxa hadda Jaarsase ku duulayaa waa iyaga. Annaka waa naga daaleen, nasiib wanaag naguna soo duuli maayaan, maamaradna noo dhigi maayaan. Waa isnaqaanaa annaku. Khayr Allaha siiyo, horaan ugu soo daalay. Dhulka aad arkaysaana Puntland suraa laga qaata. Waxaad arkaysaa Bowe 33 ayeeyo baan Dir ka boqorku ka joogaa baa lagu leeyahay. Aabbihii, hooyadii, awowgii, abkowgii, ilaa odaygii, ilaa doombire laga galay ku leeyahay Dir baana. Raggii arki maysid, gabdhihii baad arkaysaa bes. Raggii dadkaa dhalay oo qabiiladaas ay ka soo farcameen ma laayeen, ma sixireen, ma ayagii ku milmeen, ma bedeleen, ma dhoofiyeen? Wallaahi cid arkaysaa jirin. Haddaad maanta oo dhan goobayso, indhaa intayda ka carradhay baa ka fakatay, baa maanta ka badbaadnay. War meesha masiibaa fadhida. Dirow, haddaad moodeen inay cayaar cayaar arrinku tahay, war arrinku cayaar cayaar maaha. Dowladda Jabuuti, dowladda Somaliland, dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqayaa inay il dheer ku arkaan dadka ay abaabulayaan oo iyagu dhaqaalaha siiyaan, oo kililkii shanaad lagu masruufayo, ummaddii Soomaaliyeedna ku xasuuqayo, oo aanu Geeska Afrika ka degayn. Horta waa inay arkaan. Dowladda Itoobiya gaar ahaan waxaan carab dheer ugu baaqaynaa inay Liyu Booliska reerka ah oo dadka baabi'iya oo qabaa'ilka ku duula oo ina Cagjar madaxda u yahay, ma aha madaxweyne, waa chief commander of Liyu Police, waa hogaamiyaha ciidamada Liyu Booliska. Waa iska dhicin doonaa Itoobiya. Haddaad hadhow dhihi doonto, asaguna uu ku marmarsiyon doono waxyaabo kale. Haddeerba Etoobiyey oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaan ka codsanayaa, anigoo ugaaska guudoo beesha Direeda, ugaaskii guudoo beesha Irir Samaalaha, waxaan ka codsanayaa Geeska Afrika 85% dadka lihi waa Irir Samaale. Ma yeelayno in qoys yar iyo reer yar inaad annaga nala ku qooqiyo oo maamullo beena loo sameeyo oo degmooyin aan waxba ka jiran, shan qof ku noolayn, degmo looga dhigo oo dadka iyaga lagu baabi'iyo oo baarlamaan beena loogu soo xareeyo degmooyinkaas ooy madaxweyne foojiriya ku doortaan oo ummadda lagu laayo. Wax allaale iyo waxa Somali State ka jira waa sharci darro, waa institution ku dhisan sharci darro, waa in la baabi'iyaa. Haddii la diido oo taas laga dhaga adaygo, ummadda Samaale waxaan ugu baaqayaa inay saddex state oo toos federal state Ethiopia u hoostaga Sida soonka Liibaan.